Cabdiraxmaan, oo baraha bulshada markaa fiirsa dalkani Kenya, arrintan siyaasadda dalkani Kenya iyo petitionka Azimio ay geeyeen si aad ayaa loo hadlaya. Waxaana ka hadlay Faarax Macalim, xildhibaanka laga soo doortay Dhadhaab, iyo sidoo kale waxaa kaloo ka hadlay Axmed Naasir Cabdulaahi, garyaqaan sare ee dalkani Kenya si aada looga yaqaano. Axmed Naasir ayaa ku tilmaamay, wuxuu sheegay haddii ay maxkamadda sare amarto in doorashada madaxtinimada lagu celiyo, codayntu waxay dhici doontaa 2025-ka. Dabcan, garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi ayaa ku andacoonaya in haddii maxkamadda ugu sarreysa ee wadanka ee Supreme Court ay amarto in dib lagu celiyo doorashada guud ee xilka madaxtinimo, la qaban doono sanadka 2025-ka. Waa sida uu hadalka u dhigay qareenka. Cabdulaahi ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga in aynan dooneynin in haddii doorashada madaxtinimo ee la amro in lagu celiyo la qabto 60 cisho kadib, sida sharciga uu dhigayo. Waa haddii maxkamadda sare soo saarto go'aan ah in doorashada aysan ku dhicin sifa sharci ah. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku dhawaajiyey in labada hogaamiye ay soo saari doonaan baaq ah in dib uu habeen lagu sameeyo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudada wadanka ee IEBC, taasoo muddo dheer qaadan doonto. Garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi ayaa intaasi ku daray in Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu had iyo jeer doonayo in 2 sano oo dheeraad ah. Fariintaas waxaa maaragtay bartiisa Twitterka kusoo qoray garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi, wuxuuna ku tilmaamay in haddii maxkamadda sare dalkani Kenya ay doodan ama dacwadan ay ku tilmaamto in wax fargelin lagu sameeyey guddiga doorashooyinka dalkani Kenya, sharciga dalkani Kenya wuxuu qorayaa in doorasho lagu celiyo 60 maalmood ka bacdi, balse isagu wuxuu soo dhigayaa siduu isaga hadalkiisa uu dhigi waa doorashada waxay dhici doontaa 2025-ka ayuu dhahay, 2 sano kale ayaa kusii darsami doonta, waxaana taas ka dambeeyay madaxweynaha hadda ku fadhiya Uhuru Kenyatta ayuu ku tilmaamaya. Arrinkaas maxaa la iska dhigi karaa?
Horta arrinkaa Axmed Naasir horta waa nin aqoon-yahan ah xagga sharciga oo Soomaalida hadda waddanka inta joogta la yaqaanay iyo waddanka dhammaan guud dadka ugu sarreeya ku jira oo sharci yaqaanka ah. Marka in badanna waxyaaba oo fikradihiisa ah siduu asaga aad u saadaaliyey bay u dhici jireen. Marka nin wax yaqaan waa wuxuu sheegay waxbaa ka jira, laakiin horta inuu Uhuru 2 sano uu ku darsada uu rabaa aniga ma aaminsani. Laakiin Uhuru wuxuu jecel yahay qof wallahi qofka waddankan la doorto sharciyan lagu dhawaaqa inuu u dhiibo diyaar buu u yahay.
Macnaha wuxuu kala jeedaa fariintiisa haddii maxkamadda sare dalkani Kenya la dhahaa doorashada waa lagu celinaa, 60 maalmood ayaa loogu talagalay, waxaa dhici doonta in guddiga doorashooyinka la bedela. Marka taa muddo ayay qaadan doontaa ayuu dhahay haddii guddiga doorashooyinka dib habeen lagu suubiyey. Yani aan kasoo qaadno madaxa guddiga doorashooyinka dalkani Kenya Wafula Chebukati, haddii waa la bedela ilaa waqti badan ayay qaadan doontaa. Marka taa wuxuu ku tilmaamay ilaa 2 sano inay qaadan doonto. Marka doorasho ma u dhici doonta ayuu isleeyahay isaga.
Horta doorasho waxay ku dhacay haddii 60 bilood, 60 maalimood ha lagu qabto gudaheed, sharciga saas uu qabaa. Marka taas waxay ku xiranta horta inay maxkamaddii ay soo bixisa Go'aan ay dhahda waan dhammaynay 60 maalin.
Sax, go'aan.
60-kaas maalin ka horo IEBC laguma suubin kara. Macnaha hadda in la bedelo Wafula Chebukati, midka ugu weyn in la bedelo iyo wixii commissioners in horta keligiisa la bedelo cid yeelaysa ma leh. Siduu Raila uu qabo, wuxuu leeyahay ninkan keligiisa ha la bedela iyo saddex kale oo afar kalena dhinac bay u bixin, saddex dhinac bay u bixin. Marka saddex lama bedeli karo, afarna lama reebi kara. Marka haddayba saas noqoto, waxay noqoni gebigiisba guddiga in la jibiye, dad cusub la qoro. Taasna hadday ugu yar tahay 6 bil way qaadan kartaa, 6 bil kale. Marka midda ay tahay waxay tahay doorashada wax walba horta waxay ku xiran tahay sharciga. Go'aanka maxkamadda oon soo bixin wax kale lama saadaalin kara. 2 sano qof ku darsan rabaa iyo ma noqonaysa. Marka kowd inta wax kale laga hadlin waa in la sugo labadan week oo Supreme Court kada macnaha sharciga waddanka ugu sarreeya waa Supreme Court. Kaas wix ayaga ay soo bixiyaan kadib unbaa la dhihi karaa.
Marka haddii lacala ay dhacdo in lagu celiyey, 60 maalmood ma qaadan doonto, ilaa 6 bilood ay gaari kartaa isleedahay.
Sax waaye, 60 maalmood ma horta ma qaadan doonto. Marka waxaad marka iyada Uhuru aad xaq u leeyahay inuu sharciga kusii fadhiyo. Haas hadday 3 sano ay qaadato, sharci buu u leeyahay.
Weli madaxweyne siyaasi.
Madaxweyne asaga baa u leh.
Halkaas haddaan kaga soo laabano, Faarax Macalin oo isagana oo xildhibaan laga soo doortay Dhadhaab ayaa xubinna wuxuu ka yahay isbahaysiga Azimio la Umoja, wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Wiper uu hogaamiyo Kalonzo Musyoka. Wuxuu ku tilmaamay in Azimio waxay sameysay, ayuu yiri, sida hadalku dhigi waa qaladaad fara badan ayay sameysay, maadaama aysan wakiilo u dirin gobolada Rift Valley iyo Mount Kenya, oo halkay ku andacoonayeen Azimio la Umoja in tiradooda lagu dhacay.
Farax horta Nin wax yaqaani waaye oo siyaasaddana saa'id uga dheer oo runtana ka hadla. Inta badanna fikradeeda fiican buu ka hadlaa, ra'yigiisana waa la qaataa. Marka waana hadda nin waddanka xil ka soo qabtay oo deputy speaker bar soo noqday, laba trip 92 siyaasad soo galay oo muddo 30 sana siyaasad ku jiray, inkastoo 10-kii sana lasoo dhaafay uu ka maqnaa oo banaanka ka joogay. Kolleyba waa dad badan baa u xiisay, waddanka guud baa u xiisay. Wuxuuna xisbiga Wiper oo Kalonzo Musyoka as madaxweyne as u yahay leadergooda, hogaamiyaha, waxaa ku xiga asagaa ku xiga. Asaga marka waa madax, waa ku-xigeenka guud oo xisbi Wiper, waana xisbi hadda si ay loo yaqaano oo lasoo doortay oo meelo badan hadda kasoo heleen xildhibaaniin iyo senator iyo governor soo heleen. Marka waana hadda Azimio xisbiga ugu weyn waaye. Azimio markii ODM la dhaha, xisbiga kale ugu weyn oo ku xiga oo garab siiyey waa Wiper. Marka Faarax maalin hore baan meel isla joognay barnaamij, wuxuu lahaa waxaan haynaa cadeymo, waxaana hubaa uu leeyahay sida aniga aqoon-yahanteeda, isagoona ka hadlahaya nin sharciga barta ah weli. Wuxuu yidhi anigoo sharci barad ah baan ka hadlayaa, qof shakhsi caani kama hadlayo, cilmi u leeyahay sharciga. Waxaan cadeymo hubaa uu yidhi oonaan saadaalinayaa inaan ku guuleysan doono Azimio maxkamadda. Marka kolley taas waa fikradiisa.
Marka raja ka muuqato.
Rajo weyn baa ka muuqata, suu asaga sheegay, si fiican buu u sheegay. Wuxuu yidhi
Laakiin eedeyntii uu soo jeedinaya Azimio uu leeyahay, qoraal uu soo dhigay uu leeyahay in maaragtay wakiilada qaladka ay sameeyeen Azimio waxay tahay, uu yiri, wakiilo fiican ama agents dadka loo yaqaano markay doorashada ay socoto, codaynta ay socoto, gobolada la geysta. Rift Valley iyo Mount Kenya waxba maysan geysanin ayuu leeyahay.
Horta Rift Valley iyo Mount Kenya waxaa lagu eedeynayaa inay labada meel ugu cod badan waaye, lase midda kale dhinaca kale ayadana ayagaba waxay ka imaadeen meel la dhahaa stronghold.
Labada meel ugu
Qof walba wuxuu qabaa macnaha meel uu ay ku badan tahay shacbadiisa ay ugu badan tahay jira, sida Siaya camal. Marka hadduu asaga dhaha Rift Valley ama Mount Kenya ha lagu noqdo, ayagana way qabaan, ayaga waxay leeyihin meelahaas ay codin ka qabaan, ayaga un baan dacwo geysanin moogi, laas hadda dacwadooda ay ku jirtaa. Haddaad meesha gurigayga aad farta ku fiiqda, anigana gurigaadan ku fiiqaawa. Marka meeshaa nin walbaba waxaa la aaminsan yahay inaan la isdhaamin haddii nin walba gurigiisa la dhaha. Marka waxay u yeelayeen macnaha ninkan Kenya Kwanza waxay suubiyeen, horta waxaa la yidhi wax walbaba intaad banaanka ka bilaabay, horta adaad ka bilaabaysaa gurigaaga. Dadkaas waxay suubiyeen gurigooda meelaha stronghold ah ayaga ku badan yihiin oo ayaga ka imaadeen, waxay ku xaqiijiyeen ay dadku ku dhiirigeliyeen inay soo baxaan, ay codeynta ay ka qayb qaataan, ay si fiican u codeeyaan 100%. Marka haddii dhinacan kale ayaga kolleybaba ay isku saxdeen, sida dad wax yaqaana waxay leeyihiin Azimio waxaa looga reeyay dadkan dacwadooda, waxaa looga reeyay baa leeyahay campaign strategy, macnaha qaabka siyaasaynta. Inta ayaga ay meelahan ay press iyo wax suubinayeen, ummadan kale waxay ku jireen duurka, cid bay cid bay u shiirinayeen.
Marka soo lasma dhigi karo isma diyaarinin, maadaama dadka kormeelayaalka oo wakiilada ama agentska loo yaqaano inta badan Kenya Kwanza meel walba ay geeyeen, qarashaad ayay ku bixiyeen si codadkooda loo ilaaliyay. Marka halkaas laga soo laabto gobolada dalkan ee Kenya, xarunta Bomas of Kenya oo maaragtay meesha ugu dambeysa oo National Tallying Center ahayd, iyada naftarkeeda dadka joogay ilaa 3 maalin 4 maalin maanan seexnin ayay dheheen. Waa computer ayay wateen, wax walba halkaas ay kala socdeen, xisaabtooda way wateen ayay dheheen. Waxayna ku andacoonayaan sida hadda Faarax Macalin uu sheegayo, wakiilada Azimio u joogay Bomas of Kenya, waxaa la arkay un Ledama Olekina iyo dad qaar oo meesha waa la arkayaa.
Wax istatuuraya waa ujeednay, rabshad, haa.
Dad oo isu diyaariya doorashadan meel soo lisma dhihi kara.
Wallaahi dadkaas doorasho uma diyaarsaneen, saana aan dhihi lahay aqoon ahaantayda. Macnaha waa inay isdiyaariyeen, ayaga waxay u malaynayaan inay isdiyaariyeen, laakiin markii aan firina xisbiga kale oo Kenya Kwanza, ninka hogaamiyaha u ahay oo hadda madaxweynaha loo magacaabay William Ruto, xilligii la fiiriyey ninka meel wuxuu aaday Kamugud la dhaha, gurigiisa uu ka imaaday waa Singishu, waa meel fog waay. Ninka waxaa la sheegaya habeenkii 6 saac inuu Karen dad ku shirinay, salaadii 11-ka wuxuu joogaa lagu leeyahay Kamugud, waa meel uu diyaarad u qaatay, xag uu joogaa lagu leeyahay. Ninkaas 11-ka stationka uu ka ridi meeshu asaga ku dhashay ood ka codaynayay, 12-ka inaad ka dhamaaday. Dadkan ayagoo Nairobi degan, Ruto, waa Raila oo Azimio weyn, isagoo Karen deganaad Kibera oo 10 daqiiqa aad usoo socday as imaaday 4 sac. Ninkii kalena madaxweynaha asaga wadi oo dalka dahay Uhuru Kenyattana, asagana meeshiisan asagoo u soconaya 30 daqiiqa buu 4 sac meesha u tagay. Marka dadku waxay leeyihiin marka ninkan in siyaasad looga reeyey, qaab siyaasadeedka looga reeyey, because nin safray oo ilaa 500 kilomitr safray iyo adigoo 20 daqiiqa meelaad u soconaysa haddaad 4 sac soo kacaysa, marka waxaad ku leeyihin ninkan wuu kaa reeyey.
Wax badan, wax dheeri buu, dadaal dheeri buu hagaajiyey. Marka midda sababtay marka waxay tahay, ninkan gurigiisa si fiican buu u tagay, ummadda uu isku soo bixiyey, si fiican buu adig u ololay. Ayagaan marka xoogaho meelo bay ka yara saaxdeen. Marka haddana maxkamadda kolleyba waxay u go'aamisa unbay qabaan, laakiin weli waxaa la leeyahay go'aanka maxkamadda ma qaadan doonaan. Midda la isku haysataa waay, go'aanka maxkamadeeda ma qaadan doonaan, waayo odaygan hadda Azimio, ninkan weyn Raila Odinga, xilligii ugu dambeeyey uu marhaya, da'dii ugu dambeysay, waqtigii ugu dambeeyey uu marhaya sanadkan. Marka wuxuu u malaynayaaba inaad helay iyo inaad dhinta.
Haddii maxkamadda ka waran go'aanka u dambeeya kasoo baxo u noqdo madaxweynaha doorana hadda in guushay sidaas ay ku raacdo Azimio, la dhaha waad ku guuldaraysateen, maxaa dhici doona is leedahay?
Wallaahi midaaba hadda aan wax halkan laga sheegi karaa ahayn oo macnaha wax aan la hubin lama sheegi kara, laakiin si dadka wax yaqaanka ah Markii la qiimeeyo, dadka wax yaqaanka say sheegeen, waxay dhaheen waxaan u soconnaa 2007kii siyaasaddii hore oo lasoo nasoo martay oo dhibaato ay ka dhacday, xoolo lagu waayey, nolol lagu waayey, rabsho weyn ka dhacday, tii tu ka daran in la fili doono, waayo odaygan mar dambe meelaad u socdo ma leh.
Marka la qiimeeyo. Sax sax.
Tan halkan 5tan sana ayuu rabaa inuu nafta ay ugu baxda. Marka kolleyba waa un wixii ay dhahayeen do or die le waay, ama hel ama suubi ama dhime le waay. So marka waa arrin adag waay runtii.
Intaasaan kaga soo.